Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka kulan marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya oo dagaalo halisa ee laga soo sheegayo iyo diyaargarowga dowladda Etoobiya ugu jirta inay Soomaaliya gudaheeda weerar ay ku qaado. Qorshooyinka fog ee Abiy Axmed oo wata ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa galbeedka City iyo xaaladii ugu dambeeyay iyadana oo berihii lasoo dhaafay aan ka aamusnayn, ayadana xoogo badan ayaa kasoo kordhayo. Waxaan rabnaa marka inaan barnaamijyadaas ku dhex marno bajaajleydii ka cabanaysay magaalada Muqdisho oo markaas arrintoodii la xaliyey, maxaa lagu xaliyay, ayadana waan soo qaadan doonaa. Iyo barnaamijyo intaan barnaamij ku jirno wixii nagu soo kordhay ayadana waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibka Cabdicasiis oo rabo inaan barnaamijka wax ka weydiiyo su-aalo aad u fara badan. Cabdicasiis, barnaamijka marka hore kusoo dhawow.
Waa dhowey saaxiibkay Gooni.
Waxaan ku horumaraynaa horta xaalado badan ayaa gudaha dalka Etoobiya ka jiro. Ciidamo fara badan oo Masaariya ayaa la keeni doonaa layidhi gudaha Soomaaliya. Ciidamadaasi la keenayo gudaha Soomaaliya, dowladda Etoobiya maxay kaga dhigan tahay isleedahay?
Etoobiya wallahi horta culeysyo badan ayaa soo fuulay, mid gudaha ha ahaato, mid dibadda ha ahaato, culeysyo badan oo meeshan laga koobi karna soo fuulay. Ninka Abiy Axmed ahaa wuxuu ku sugan yahay xaalad inaba caadi ahayn, aan la qiyaasi karin, maadaama aan ogeyn inay dagaallo gudihiisa ay ku furan yihiin oo asaga dhibaato gudihiisa ay ka taagan tahay. Asaga Tigrey hadda dagaal kale laga shaki qabo inay marna isku dhacaan. Sidoo kale aan ognahay asagii Faanana inay dagaal ilaa waqti dheer soo socda iskula jiraan. Haddana caawa waxaa uga sii dartay ama uu la taagan yahay ama niyadiisa uu la seexan layahay ciidamadan Masaarida ah oo Soomaaliya la keenayo. Saan ognahaybo asaga iyo Masaarida iskuma fiicno. Haddii wuxuu leeyahay marka haddii Masaarida ay Soomaaliya imaado, culeyska ugu weyn meeshaas oo iga wajihi doonaa. Tii asaga gudihiisa ka haysatay waxaa uga daran mida Masaarida caawa meeshaas imaanaysa, oo hadda maanta heshiiska asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida soo socdeen ayaa uga daran. Abiy Axmed marka waxaa leeyahay xaaladaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu xilka iska casilo, uu wadaa aniga waddanka Etoobiya gacan buu ka baxay, waxaan tala ku waxaan gacan ku hay ma lahan, maadaama dagaallo sokeeyana ay intaasoo sana soo jiitamayeen. Haddana caaw tii ugu weyneed ay taagan tahay Etoobiya ay burburi rabto oo Masaarida ay duulaan ugu soo tahay. Marka waxaa laga yaaba leeyahay inuu gacanta taagto oo waddankaba isaga baxo ama uu iscasilo. Wararka soo socdana waxay sheegayaan sida hadda dhow inuu warbaahinta ta imaado uu la hadli doono ay u dhowdahay inuu dagaal ku dhawaaqo, uu yidhaahdo Soomaaliya intay Masaarida imaanin ka hor aan galno dagaal, aan ku qaadno saldhigyada iyo Masaarida ay geli lahayd, aan xoog ku qabsano annaka aan tagno, iyo inuu yidhaaho aan iska aamuso, ani xilka waan iska casilaa, nin kale hanoo baneey. Marka Abiy Axmed waxaa leeyahay xaalihiis ma sugna waqtiyada ugu dambeeya, culeys adag ayaa soo wajahay. Horaan wuxuu asaga ka qabay rajo ka qabay Turkiga inuu Soomaaliya la wada heshiiyo oo meeshaas xooga danaanin iyo uu ka helo oo Turki la xagdirsado. Turkina dee Soomaaliya waan ognahay heshiiska meesha kusoo kala dameeyey. Abiy Axmed marka si kasta haataba xaaladiisa waxay maraysaa dhiindhiinay maraysaa. Wixii ugu dambeeya wararka kasoo baxana waa in la soo wadaagi doonaa iyo xaaladda Etoobiya.
Cabdicasiis, waxaa leeyahay ciidamadan faraha badan ee Turkiga ee imaan doona gudaha Soomaaliya dhammaantood waxaa leeyahay qorshooyin kaloo halisa ayay hoos ka wataan. Qorshooyinkaasna waxaa kamid ah in dowladda Etoobiya in cadaadis la saaro haddii lacala dagaal ay noqoto, xataa maraakiibta Masaarida ayaa soo gaari doonta xeebaha Soomaaliya. Arrimahaas oo dhanna cabsi ayay gelinaysaa dowladda Etoobiya. Marka marba marka ka dambeyso waxay leeyihiin waa inaan diyaar garownaa, waa in dalka la difaacaa, wadaniyada la baahinaya oo luuqada Amxaarada ayaa lagu baahinaya wadaniyada dalka Etoobiya. Miyaysan kulahayn Etoobiya hadda in qadiyadeeda meel cilla ay taagan tahay?
Etoobiya waxay la joogto malahan. Abiy Axmed oo waalan oo marba madaxa geed ku garaacay uu Etoobiya waan ognahay mar horay burburtay, waxay ilaah unta la joogtana malaha. Laakiin Abiy Axmed wuxuu rabaa culeyska asaga saaran ama dhibaatada haysato ama shacabka ka haysato inuu foxi Soomaali saaro oo yidhaahdo waxaan idin hayaa bad baan idin hayaa, xilkan iga tuuran, saasuu ku joogaya ayuu rabaa. Laakiin waxaan ognahay Soomaaliya inay wadamo badan kor ka waardiinayaan sida Turkiga iyo wadamo kale oo aan la koobi karin, maadaama la yidhi Soomaaliya wadamada hadda waxay ku jirtaa oo ugu khayraadka badan, saas ayuu dadweynaha hadda foxi u saaraya. Waxaan ognahay Turkiga hadda inuu rabo dowlad Soomaaliya inuu imaado oo maraakiib iyo keeno badan oo asaga difaaco oo Soomaaliya ka difaaco. Waxaasna waxaan ognahay reer galbeedka taa inay u tartamayaan si Soomaaliya ay heshiis fiican oola qaadan lahayn oo firfircooni iyo kaalin fiican ooga ciyaari lahaayeen. Intaas waxaa lagu leeyahay Soomaaliya marka mar dhow waxaa u bilaabanaya khayraadkeedii ayaa Ganacsiga u furmaya, khayraadka ugu badnaan ayaduu ku jiraa.
ganacsiga u furmaya.
Marka Turki iyo waxaa dhan Soomaaliya kor baa laga eeganaya. Etoobiya marka waxaa usoo baxay waxaysan filinayn usoo baxay. Horaan waxay lahayd waa goboleedyo oo adi aad u yeeri karto. Saan ognahay haddaraad Muuse Biixi ay heshiis la gashay, maamulada kalena way ka kalluumaysataa. Etoobiya marka waxay islehayd Soomaaliya maamulada gacantaad ku haysaa, dowladda weyn wax awoodda ma lahan, wax usoo hiilinaya ma lahan. Waxay lahayd ka dhex kalluumayso oo saa rabta ka yeelo. Laakiin hadda waxaydan ogeyn ayaa soo baxay, dowlado kale ayaa soo baxay oo Soomaaliya daraweyn kale sida Turkida iyo Masaarida oo Soomaaliya marna ay saaxiibo dhow yihiin, marna Islaam ay isku yihiin, marna walaalo ay yihiin. Abiy Axmed marka waxaa leeyahay wuxuu uu moodahay xaar, wuxuu dhuusa moodahay xaar ku noqday.
Hadda marka wuxuu leeyahay ilaahu iga bixi, ilaahu iga bixi inuu taagan yahay la sheegaya.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta gudaha Etoobiya culeys weyn wuu ka jiraa, waa run. Dowladda Federaalka Soomaaliya laftigeeda waxaa lagu eedanaya inay heshiis amni kula jirto dowladda, maxaa la yihahdaa, Turkida, inay kula jirto Masar, inay kula jirto America, inay kula jirto Eritrea. Marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin, war maxaa heshiiskan amniga faraha badan? Ilaahay dowladda Soomaaliya xoog iyo awood ha u yeelo, heshiis amni maysan geli lahayn. Horta arrimahaasi dadka Soomaaliyeed, inkastoo dadka mucaaradka ay aada u muburinayaan, haddana dowladda Federaalka Somalia waxaa leeyahay heshiiskeeda amniga waa kordhay. Bal waa arki doonaa ciidamadaas faraha badan ee gudaha Masaarida ay kusoo wajahaan gudaha Soomaaliya iyo xaaladooda meesha ku dambeyso. Ciidamada ATMIS bishan sanadkan dhammaadkiisa ay bixi doonaan. Sanadka cusub 2025-kan waxaa bilaaban doono maraakiib aada u fara badan iyo ciidamo fara badan oo Masaari ah gudaha Soomaliya soo gaari doono. Bal aan ka wareegna galbeedka City. Waxaa leeyahay Canfartii degaameyntii way kordhisay, deegaanadii dhan ayadaa la wareegtay. Culeys ayaa lasoo saaray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii weerar ayay soo qaada deegaanka Qulaji ay weerar kusoo qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Maxay kula tahay mar haddii Oromadii iyo Soomaalidii, Oromadii iyo Canfartii isla socdaan? Soo ma jeedid in duulaan weyn Soomaalida ee markaas lagu soo qaaday?
Ha, Soomaalida meeshaas waxay ka wajahaysaa culeys aan la koobi karnay ka wajahaysaa. Canfarta darad markii lalahaa ayada Soomaalida nabad ayay qaadatay oo waa heshiisya lalahaa, wax ilaah unta ka jireen ma lahayn. Canfarta waxay ciyaartaa siyaasad ama kaar la yidhaaho markasta ay ku xoqoto Etoobiya, ay ku xoqoto ama ninka jooga ay ku xoqoto ayay ciyaartaa. Markay jabto ama dagaalka uu culeys ku noqdo ama ciidan ahaan ay u jabto ama hub ay weyso, waxay dhahdaa Etoobiya u tagtaa, waxay dhahdaa waxaan rabnaa heshiis. Abiy Axmed marka isagoo maamulka Canfarta u daneynaya markasta oo garab istaagan, wuxuu dhahaa intii waqti laga gaarayo saanaan samaynaynaa, waxaa kala qaada ciidamada, nabad ay ku dhawaaqayaan. Intaasna waxaa la rabaa nabad ma jirto, laakiin Canfarta intay ka tabaabshaysanayso ama ciidan ay ka tababaranayso ama kuwo meel kala jiray oga imaanayn ayaa markasta saa la yeelaa. Haddana maan waan ognahay waqti badan ay dhacday inta Canfarta la jebiyo oo xuduudaheeda la dhaafiyo oo meelihii haysta laga bixiyo, inta maamulka Etoobiya ama Abiy Axmed uu dad soo diro ama military uu imaado oo nabadda kala dhex dhigo, haddana Canfarta intay ka diyaargaroobayso loo sugo, loo sugo, Canfarta markay diyaargarowdo markay dhaqdhaqaaqa horey ka bilowdaa. Ilaa Canfartan hadday keligeed ahaan lahayd dhibaatadan intaan taalamaysan ku ahayn.
Dad baa dabada ka riixay.
Ku ahayn. Waxaa la yidhi gaajo guri og iyo gardarro garab og midna kaama baxdo. Canfarta marka waxaa lagu wadaa in mar kasta maamulka meesha joogo ama madaxweynaha meesha joogo, waxaan ognahay sida TPLF inay gacansaar weyn la lahayd oo Soomaaliya lagu riixi jiray. Dadka meesha dowlad deegaanka degan ama galbeedka waxaa lagu riixayaa inay Soomaali yihiin. Soomaali Ethiopian waan ognahay cid rabta male. Soomaalida Itoobiyaanka kale iyo ama kuwa kale mar kastoo dhib dhaca way isla saftaan, laakiin nimankan waxaa loo riixaa maamulka galbeedka City ama maamulka Soomaalida inay yihiin dad Soomaali ayaa loo riixaa, ma caqabad kale qabaan mala. Oromadina ayadana beryahan waxaa la dhaqaaq ayay wadaa, maadaama aan ognahay Abiy Axmed inuu u tababaray ciidamo badan oo meeshaan aan laga soo goobi karin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Dhanka iyo galbeedka City waxay kasoo kordhay iyo diyaargarowga faraha badan ee ka socdo halkana idin kusoo gudbin doonaa. Bal waxaan u gudbaynaa dhanka iyo heshiiskii Turkiga oo fashilmay. Maadaama oo fashilmay, waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed inuu xiriir la sameeyey dowladda Kenya, gaar ahaan William Ruto, kana codsaday in markaasi dowladda Soomaaliya uu ku cadaadiso dowladda Kenya in markaas heshiis ay u ogolaato ama bad ay u ogolaato, maxaa la yihahdaa, Etoobiya. Taas iyo waxaa kaloo ka codsaday in shirka ka socda Ankara loo soo wareejiyo magaalada Nairobi. Bal arrimahaasi maxay kula tahay in Abiy Axmed hadda uu ku calacalaya dalka Kenya oo heshiis Soomaaliya iyo Etoobiya mar hore uu ka diiday inuu markaasi ka tanaasulo badaha Soomaaliya? William Ruto wuxuu ku yidhaahday, anigu marna ma geli doono arrimaha Soomaaliya ee iga daa, mar hore ayaa ku fashilmay, adiga ayaana fashilay heshiiskaas, marka banaanka iga mar ayuu ku yiri. Maxay kula tahay Abiy Axmed halkaa ku fashilmay?
Abiy Axmed horta uu fashilmay, wuxuu ku jiraa rafashadii ugu dambeysay ama dhaqaaqa ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay marka hore horta wuxuu lahaa dowladda Soomaaliya diblomaasiyaan oga adkow ayuu lahaa, oo wuxuu rabay inuu uga adkaado xagga diblomaasiyadda ama reer galbeedka, maadaama waddankiisu waddan gaala yahay oo reer galbeedkan ay gaalada yihiin. Wuxuu lahaa meeshaas xoogga ka saar, garbeshin aad ka heshid, Soomaaliya badida saas u qaadatid. Meesha diblomaasiyad waa looga raay, waan ognahay meel kasta, irid kasta dowladda Soomaaliya way kasoo xirtay, waana ku ammaanaynaa. Qodobka labaad uu ahaa inuu haddana ciidan ama muquunin ku sameeyo oo xoog ku qabsado, maadaama asaga suu iska dhiciyey ay Soomaaliya oo asaga suu iska ma haya taanada suu asaga iska dhiciyey. Wuxuu lahaa waddankan Soomaaliya waddan burbursan oo rafaadsan waayo, waad military iyo ciidan baad ku qabsan doontaa. Tiina garbeshinka waddanka Soomaaliya ay yeelatay sida Turkida iyo Masaarida iyo iyadii oo hadda ciidankeeda dowladda Soomaaliya oo caawa la filayo inuu maanta la filayo ciidan awoodda inay haysato ayaa Etoobiya sanka ku dhuftay, waxay dhan been yiri. Hadda marka maadaama labadii qodob ugu horreysay uu ku fashilmay oo Turkina intan uu kusoo fashilmay, wuxuu rabaa haddana inuu bal dowladda Kenya iyo dowladahan kale Afrikaanta oo Soomaaliya deriska la wanaaga xiriir fiican oo ka dhexeeyo inuu la hadlo dhaa bal meeshaan maanta wax maraan, meel kasta iridkaas waa garaacay, waa laga soo xiray, bal.
Bal tanna aan ku day. Marka dhaqdhaqaaq ugu dambeey rafashada ugu dambeysay ayuu ku jiraa, laakiin Ruto wuu fahansan yahay, cid kastana ay fahansan tahay in Abiy Axmed wax uu wado oo fadqalala tahay oo dhibaato ay tahay oo waddankiisana waddan gaajo uu yahay, uu rabo inuu dadka kula daarto. Taasna dee waa la ogol yahay wadamada inay dekedaha lala isticmaalo, laisla isticmaalo ama heshiis lagu kala qaato oo wax lasla soo, waa la ogol yahay. Laakiin Abiy Axmed waxa uu wado ayaa waxay tahay indhacadays. Cid kastana marka indhacadayskaas Abiy Axmed uu wado ay diidan tahay. Marka Ruutona uma malaynayo ama dowladda Kenya uma malaynayo inay ka qayb qaadan doonto qallaasa, uma malaynayo. Marka Abiy Axmed si kastoo ahaato wuu fashilan yahay, xaaladiisana fashil ay kusoo dhamaan doontaa. Isna waxaa arki doonaa isagoo harcad kursiga ka tegay oo meeshaas laga ceeriyey.
Waa mahadsantaha Cabdicasiisow. Gudahaas dalka iyo Etoobiya dhibaatada ka jirta way sii kordhaysaa, dagaaladii Fano ayaa weli sii socdo, xaaladun meel halisa ayay maraysaa. Marka waxaan dhihi karnaa marwalba mar ka dambeysa Abiy Axmed wuxuu isku dayaa inuu fashiliyo ummadda Soomaaliyeed, laakiin asagaa fashil dhex joogo, tabarna aan haynin. Marka sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ku mahadsan yihiin taageerada ay u fidinayaan dowladda Soomaaliya, maadaama dhulka iyo qadiyadda iyo badda ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexeyso. Dadka qaar ayaa markaasi madaxweynaha Soomaaliya ku eedeynayo inuu baddii gatay, inuu wadankii qarribay, inuu dhibaato geystay, laakiin taas micnaheeda maa. Madaxweynaha iyo dowladdiisa ilaa hadda difaac ay ku jiraan, xadgudub oo markaasi aan ku eedeynana ma aragno, laakiin dad cadiifad iska hayso oo marmarka qaar baraheena bulshada xataa ka baxa way jiraan, laakiin anagu beri ayaan ka nahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa idiin hambalyaynana. Cabdicasiis, dhan kale waan u wareegeynaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxaa loo soo jeediyaa leeyahay in markaasi uu dagaal bilaabo. Qorolugudna dagaal koobana ka dhaca leeyahay shalay. Waxaanu doonayaa leeyahay Muuse Biixi inuu dagaal bilaabo, oo markaasi ra-ood weyne waxay leeyihiin Muusow doorashada jooji iyo kambeynkan aa ku jirtee, dagaal bilow si markaas u fashilmo doorashadaada. Arrintaas maxay kula tahay?
Muuse Biixi horta meesha waxaa ku hayo waa dad baa ku hayo, dad Etoobiya kamid ayaa ku hayo. Siyaasiyiinta hadda saasa Muuse Biixi inuu dagaal bilaabo ku qalqaalinayo waa siyaasiyiin rabo inuu Muuse Biixi kursiga usii joogo. Muuse Biixina waan ognahay hadda sumcad kuma leh Somaliland dhexdeeda. Maalintii loo dhiibay kolley dadka Soomaaliyeed way ogyihiin, dad badan way ogyihiin, dadka inta badan way ogyihiin oo social media ku jiro ama dadka jooga meesha way ogyihiin. Muuse Biixi waxaa loo dhiibay dowladda yidhaahda Somaliland, ayaga yaysan la aqoonsanaan, laakiin ayaga say ahaayeen dal nabad eh oo isku duuban oo waxbarasho leh oo adduunka hataa dadkooda oo baashaal ku joogo oo waxbarasho wax kasta haystay ahaayeen. Sida soo koonfurta maysan dad xoo qalaas ka taag maysan, ayaga waan ognahay nabada iska haysteen, waxay raadinayeen ictiraaf ay raadinayeen. Waxaa ku jirtay SSC hataa way ku jirtay, Somaliland kamid ahayd. Muuse Biixi markii loo dhiibay qallaasa asaga iyo dhaqan xumada asaga uu sameeyey ama dhibaatada ummadda uu kula kacay ayay saas ku dhacday. Haddana waxaan ognahay inay meelo kale sii goy rabaan, Awdal State meelo kaloo sii fara badan ay goy rabaan. Muuse Biixi marka dadka Somaliland ku nool ama wadanka areas ka dhow way ka quusteen oo Muuse inuu wax helay waa ogyihiin. Laakiin dadka hadda kula talinaya inuu Muuse Biixi uusan qaadin, inuusan doorasho aadin oo dagaal qaado kula talinayo waa dad rabo inuu kursiga sii joogo. Ilaan waa ognahay Muuse Biixi sumcadda uma taalo, haddii uu hadda doorasho qabto inuu helay maaha. Marka Etoobiya ama saraakiil Etoobiyaan ka socda ama dad Etoobiya ka socda ama dad la taliyeysa oo Etoobiya gacan saar leh ay waxay kula talinayaan inuu kursiga sii haysto intuu damaca Etoobiya uga ka fulayo, oo maadaama horaan uu dhiiqa lagu geliyo iyo dhul baa insiinaya, hadda isku rafaadsan yihiin dhulkana ay weysay. Waxay leeyihiin doorashaha aadin, wadanka dagaal sii geli, ilaan saa ognahay wadanka hadduu dagaal galo doorasho ma aadi karo. Marka albaabkaas ay rabaan inay ku furaan, laakiin taas wax soconaysa maahan. Aniga waxaan leeyahay maamulka Somaliland, Muuse Biixi iska dulqaada, nin wanaagsan waad helaysaan oo madax kaloo buux, madax kaloo fiican idin joogto. Dagaal kalena wax idin geli maayo. Hadda way sii kala tegi doontaa buwi Soomaaliya hadduu Muuse Biixi sii haysto, wax Ilaahay usoo kordhay male. SSC yaa ognahay meeshay ka baxday, maamulo kaloo buux ayaa jiro, Awdal State waa arkaysaa.
Maaqar isteedaa soo socota.
Maaqar state socoto, balaayo dhan baabka soo kale. Marka waxaan intaa yarta intaysa kala tegin, waa nin kaloo fiican oo Muuse Biixi nin dhaamo intaa yarta isku celiyo doortaan leey oo idinkana aad wax idin taro.
Waxaan halkan rabaa inaan u sheego ra-iisii Khaatumo, waxaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka yiri magaalada Qardho waxaa xoreeyay nin reer Qardhaa oo ula jeeda Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Laascaanood. Ee dadka ra-iisii Khaatumo inay dhibsadeen qaarkood ay baraha bulshada ka hadlayeen ayaan arkaynay, laakiin waxaan leenahay Saciid Cabdulaahi Deni waa idin gurmaday ra-iisii Khaatumo, waxba dhibaataana idimuusan geysanin. Marka ninka halkan kula galay haddii la yihahdo waa la xoreeyey, in SSC Khaatumo qadiideeda la inkiray iyo dadaalkii ay sameyn in la inkira maaha. Saciid Deni waa u gurmaday reer SSC, ayaguna dadaal ay la imaadeen, dhagax tuurka iyo dagaalkana ayagaa bilaabay. Muuse Biixi ilaa ee ciidamadiis og laga geeyana waxa dagaalamaya ayagaa u badnaa. Marka garaadka yaan la eedeyn aan dhihi lahaa, laakiin qadiyadda uu ka sheegay in markaas Saciid Cabdullahi Deni u gurmaday reer SSC Khaatumo wax beena ma ahayn, waa arrin saxa. Marka arrintaasi dadka qaar aa dhibsaday, laakiin waxba yaysan u arkin aan dhihi lahaa. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi iyo maamulkiisa dagaal ayay soo wadaan sida aan sheegnaba. Magaalada hadda kahor waxaa la yidhi Cerigaabo ma ahayn, Gooja Cadde ayaa wuxuu yidhi Ninka la yihahdo Maxamuud Xaashi. Sidaas daraaddeed waxaa usoo jawaabay Axmed Karaash oo yidhi Ceerigaabo way ka jilacsan tahay Gooja Cadde. Hadalkaas ayaa shalay maanta socday oo markaas Axmed Karaash kusoo jawaabay. Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, ninka lagu magacaabo Axmed Cilmi Karaash ayaa kusoo jawaabay. Wuxuu yidhi Gooja Cadde iyo Ceerigaabo, Ceerigaaba sii jilcan oo sii fudud, maadaama Gooja Cadde muddo lagu dagaalamayo, ilaa 700 oo qofood ee ku dhimatay ee dagaalkii SSC Khaatumo Gooja Cadde ka dhacayna muddo uu socday. Ugu dambeyntiina 25-kii Agoste sanadkii hore in laga soo gabagabeeyey Somaliland ayaa u moodaa, ilaa iyo haddana aysan dib ugu laaban. Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu Oog tegi doono oo diyaargarow ku jiro inuu magaalada Oog tago, laakiin dadka qaar ay leeyihiin Muuse halkaas uu ka baqayaa, maadaama jaakad bira uu xirnaa intuu ku socday gudaha Somaliland, weliba lasoo sawiray jaakadda. Dadka qaarkoodna waxay sheegayaanba inuu dad markaas ajaaniba ay waardiyanayaan Muuse Biixi oo ay ka shakisan yihiin in la toogto odaga, sida Donald Trump loo toogto oo kale, inay markaasi halkaas ay ka dhacdo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. In hal Cumar oo mar kale kusoo guuleysatay, maxaa leedahay, xilka markaasi Minneapolis ama Minnesota, waan u hambaleynaynaa, halkan kaga hambalyayna warbaahinta. Waxaa kaloo jirto dad kale oo Soomaaliyeed ayagana xilal helay, ayagana u hambalyaynaa. Ogaadeenya oo maanta ay tahay maalintoodii, ayadana waan u hambalyaynaa. Shalay maantaba ay xusayeen markaasi waqtigoodii, ayagana u hambalyaynayna. Waxaan leenahay dadaalkiina halkiina kasii wada, xuskiinana waa idinku hambalyaynayna. Qolo kastoo Soomaaliyeed oo markaasi soo bambaxdo oo markaasi doonaysa inay wax xusto ama halgan ama wax raba ahaadee, waan u hambalyaynana dhammaan ummadda Soomaaliyeed. SSC waxaa kasii horreeyay Galmudug, ayadana shalay waan u hambalyanay, 14-kii daraad ayadana u hambalyanay. Marka waxaad dareemaysaa in weli xaaladdu ay taagan tahay. Bal Cabdiciise, waxaan tegi doonaa dhanka ay magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay bajaajleyda arrinteeda waa la xaliyey, oo waxaa leeyahay Macalimahdii iyo Yabo oo markaasi ku-xigeenka amniga ee magaalada Muqdisho ah ayaa la hadlay dadkii, waxayna sheegeen inaan marnaba bajaajleyda markaasi ilaa heshiis laga gaarayo buuxo in aan mar dambe traffic istaaji doonin, lana weydiin doonin laysan mar ilaa iyo amarka uu soo baxay dowladda. Arrintaas maxay kula tahay?
Yo, horta magaalada Muqdisho beryahan saa ognahay culeysyo badan ayaa ka jira oo isdaba joog ah. Askartii oo maalin kasta waxaa leynayso bajaajyada oo banaanbaxayo, wixii lacagtii oo dadka lagu soo dalacayo, laakiin waxaas dhan waxaa leeyahay dad baa fangareynaya. Hadda waxaan arkaynay shalay inaad laba ruux, laba nin oo lasoo qabtay oo social media lasoo geliyo oo laleeyahay nimankii ka horreeyey, nimankii ka dambeeyey waa inay mucaarad sameeyaan oo bajaajyada kacaan. Marka horta Muqdisho waxaa si weyn ugu jiro dad dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedo oo tiimkii hore ahaa iyo ani hadda ooma saarin kara ciday yihiin ma aqaan, laakiin dad dowladdan rabaan inay dumiyaan oo odayga Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ku dhegan. Waxaa leeyahay waxay sameynayaan maalinba meel bay ka taabanayaan, ama intay askarti lacag siiyaan oo waxaa lee dhahaan ama mudaharaadyo sameyn dhahaan ama dad kale soo dhex maraan. Bajaajyada markii beryahan banaanbaxa ayay waday ama culeysyo kale ayay waday, waday xiraayeen ama dhibaatooyin kale ayay wadeen, banaanbax oo lacag lagu soo kordhin way sheegayeen. Laakiin maanta ugu dambeyn waxaa la kulmay ninka la yidhaha Macalin Mahdi la kulmay. Macalin Mahdi oo taqaanaan oo dadka badana lagu soo
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir.
Ninka cabsi cabsida maanta arkay asagoo live ku jiro bajaajyo la hadlayo, si wanaagsan buu ola hadlay, asagoo maadaama aan ognahay inuu toital fiican haysto oo yahay hadda meesha saraakiisha ugu sarreysa maanta wax loo weydiin inuu yahay, oo xitaa dadka markii la sawiro ama lasoo qabto ay aad uga sheegtaan. Si ragnimo wada wuxuu yidhi haddaad wax rabtaan oo tabasho qabtaan ama dowladda aad wax uga baahan tihiin, wiilkiini ahay, walaalihiin ahay, madaxweynaha madaxweynihiini, intaad dhibaato kala samayn lahaydeen aayarkoo wixiin, wuxuu yidhi waddo sax ah oo la ogoli u mara. Laakiin haddaad banaanbax samaysaan ama aad wax tuurtaan ama aad dhibaato geysataan ama askari aad wax ku tuurto qori wato, waxaad dhici karta inuu dhibaato kale ku geysto oo adna aad meeshii ama dhibaato uu ku geysto. Marka wuxuu yidhi walaalihiinaan ahay, wiilkiini ahay, madaxweynaha oo madaxweyne, si kastoo ahaato cabasho kastoo aad qabtaan waa la xalinayaa, dareenkiini waxaad rabtaan waa ogsoonahay wixiina. Laakiin wuxuu yidhi wadda sax ah usoo mara dowladda xafiisyadeeda ama odayaal usoo dirsada ama aniga ii imaada, wixii tabasho aad qabtaan waa idinka xalinaya. Laakiin wuxuu ka codsaday banaanbaxan dhibaato buu keeni karaa inaad joojisaan. Dadka qaar waxay leeyihiin dee ma wax u jiraan, laakiin dad baa dadkan qarash garaynayo oo dowladdan Oo social media ilan ruux kasta dowlad kasta dadaa u joogo.
Waa sax. Waa sax. Hadda waxaan arkaynay markii bajaajleyda banaan baxday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhahday hala garab istaaga dhalinyarada, inkastoo asaga si weyn loo karbaashay oo la yidhaahday adiga miyaa dhalinyaro yaqaano oo adigii kabaha ku aasay dhalinyarada, iyo eedo fara badan oo dad commentiga kusoo qoray aan arkayay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay aada uga eedeynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu markaasi isaguba dhibaato u geysta dhalinyarada, weliba dhibaato aada u fara badan ay ka tabanayeen. Laakiin masii tixraacayna, waxaan kaloon gelaynaa asagana waxaa hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in bajaajleyda la garab istaago. Waxaa kaloo hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka dhammaan mucaaradkii o dhan marka wada hadleen, waxaad dareemi kartaa Inay ku qanacsan yihiin in Gen Z wax la yidhaahdo ama Kenya wixii ka socdo kale inay ka dhacaan halkaasi.
Aynu meesha culays ka jiro. Horta gooni hadalka adaa watee, madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida oo ma xisaabtamaan sida madaxda kale ooma xisaabtamaan. Wadankan halka ninoo markaa joogo madaxweynaha ka ma lahan, ayaga dhanoo ka dhexeeya. Wixii hallaabana madaxda Soomaaliya ka hadlo mama daday ka hadlaan ma dhahay. Marka madaxweynayaasha Soomaaliya hadda joogo ama siyaasiyiinta joogo, hadduu ninka asaga banaanka joogo, waxay la tahay inuu ninkan wixii ka hadla asagaysan ka hadla. Laakiin siyaasi kasta oo wadanka tago oo banaanka joogo wuxuu dhibaatay ninka markaa kursiga joogo. Cid kasta waa tani hadda Xasan Maxamuud ma dhahay, kuwii hore ma dhahay, laakiin Soomaalida dhaqankeeda haddayba ayaga filada iska waayaan, kuwa banaanka joogo dhagax tuur ayay soo bilaabayaan. War ma dhahayaan ninkan intuu jagada haysto ama saan uu ku fadhiyo, nin mandate haysta waa ilaa aabihiis meesha kuma dhalin ama weligiis ma haysanayo.
Fursadaan siino.
4 sano ama wax adi doorasho ama 5 sano hadday u baato wax yar ku darsan ama 5 sano wax yar u gaaraa. Intaas loo dulqaadan maayo oo indhaha laga fiirma oo wixii ka xumaado lala talin maayo. Ilaa waa og bani aadam waxna ruux bani aadam waxna waa sixi karaa, waxna waa qaldi karaa.
Maya, horta waxyaaba badan oo challenge jiro oo dhanka qabiilka ah. Matalan markuu nin madaxweyne oo kasoo jeedo dhanka Hawiyaha, Daaroodku aad ay u qaylaan, wadankii waa burburay, dhibaataa lagu dhacay, gudaha la galay oo xaaladdu ay xun tahay oo wadankii waa la iibsanayaa, waxyaaba fara badanaa yeeraya oo beesha Daarood iyo dadka taageersan kasoo yeeraya. Waxaa haddana madaxweyne noqonaya beesha Daarood nin kasoo jeedo, haddana qaylaa bilaabanaysa. Waxaa leeyahay Maxamed oo filada kasoo bax, wadankii waa qaribmay, eber waaye, dadkii waa leysay, madaxweyneyaashii horaad weerartay, waxyaaba badana markaas iyadana soo yeeraya. Marka challenge-ga ka dhexeeya Hawiye iyo Daarood waa challenge kale oo siyaasad kale ah, laakiin Soomaalinimada ayaa wax walba ka weyn. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed challenge-ga intay iska daayaan qabiilka ah, ha iska daayaanay, ha raacaano dowladnimada. Wixii dowladnimo ka qaldamana Soomaaliya ka qaldameen, wixii dowladnimada Soomaaliya u saxmana Soomaaliya u saxmeen. Marka waxaan rabnaa inaan barnaamijka soo gabagabayno. Fikirkaada commentiga iyo subscribe iyo like waa dhankaada. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.